Salaamu calaykum saaxiibayaal, sportka macku waxaan soo qaadi doonaa Cristiano Ronaldo oo ugu dambeyn ka hadlay kafarta kubadda cagta. Waxaan soo qaadi doonaa Endrick oo ku biiray West Ham ku biiraayo, Maxamed Salah rikoor xun oo hadda u diiwaan gashan. Waxaan soo qaadi doonaa Messi oo kale haatan Jordi Alba, Moisés Caicedo, ma jiro xidig ka fiican haatan Premier League. Waxaan soo qaadi doonaa David Raya, saxiix naadi Arsenal, Paul Scholes. Waxaynu daawanaysa daawan doonaa Arsenal shay ugu xooga badneed ever Premier League. Saaxiibayaal, isran saara leegta ila sheerta. Haddaynu ku bilaawno, Cristiano Ronaldo ayaa xalay afka furtay. Xalay wuxuu qeexay: "Anigu waxaa rabaa oo keliya hal mundiyaal." Wuxuu leeyahay waqtigii ii haray waa gabaabsi. Wuxuu leeyahay ma sii ciyaari karo sanado aad u badan. Still wuxuu leeyahay haatan waxaa rabaa inaan ka faa'iidaysto intii ii hartay. Waxaan haystaa fursaduu leeyahay nolosha ah uu leeyahay, xitaa mid maalin kasta wuxuu leeyahay iisii dhiibayso ma jiro. Leeyahay haatan wax qorshe dheer ah oo aan ka leeyahay kubadda cagta, balse waxaan ku raaxaysanayaa gabagabada inaan kusoo gabagabeeyo anigoo hantiyey wax walba. Yarkaan wax kale ninkaa ma ka dhino aan ka ahayn hal mundiyaal. Inuu xal yidhaahdo waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo wax walba anigoo hantiyey hal mundiyaal waay. Ronaldo wax kale muu harin. Ja waa qaaday, La Liga waa qaaday, EPL waa qaaday, Euro waa qaaday, UEFA Nations League waa qaaday, Ballon d'Or waa qaaday, top scorer waa qaaday. Waxaa u harsan oo keliya hal mudan. Inuu xal marka yidhaahdo waxaan ku raaxaysanayaa inta yarta ii hartay, waqti badan ma haayo, noloshu waxay tahay mid kaabi igu hayso, ma ku sii jira ciyaaraha kubadda cagta, laakiin waxaa rabaa inaan ka faa'iidaysto fursadda haatan aan haysto. Wax kale maaha, hal mundiyaal waay. Wuxuu haatan og yahay inuu haysto xulkii ugu adkaa ebid soo maro Portugal. Ayaduna waxay dhahayeen midtaas, wuxuu dhahayay waxa walba waxaa u sameynaynaa inaan Ronaldo gacanta u gelino hal mundiyaal. Qorshaheena ugu weyn wuxuu yahay inaan qaadno mundiyaal, gacantana aan u gelino hal Ronaldo. Ninkan ayaana haatan ku dhahayaba waxaan rabaa in aan kusoo gabagabeeyo wixii iigu fiicnaa, iigu quruxda badnaa kubadda cagta. Wax kale iima harsano aana ka ahayn hal rikooro keliya. Micnaha kubadda cagta wax kale ma iiga harsano aana ka ahayn hal rikooro keliya. Waxaana rabaa waqtigii yarka ii haray inaan haatan uga faa'iidaysto inaan kusoo qaado waxa ii haray. Wax kale ninkan wax kale mu harinba. Ninkan waxaa u haran oo keliya hal mundiyaal. Haddii kaas uu gacanta fudhiyo, Messi wuxuu leeyahay see maanahay, Ballon d'Or iga badnaaw, top scorer iga badnaaw, La Liga iga badnaaw, koob iga badnaaw, laakiin ogaaw inta aa qaaday in lamid aa qaaday. Ja aa qaaday waa qaaday, La Liga qaaday waa qaaday, haye, koob adduuna qaaday waa qaaday, America qaatay, Euro waa qaatay, haye, waxaa qaaday koobka ciyaaraha xulka, waxaa qaaday koobka, waxaa qaaday ay ciyaaraan wadamo soo qaadaan Euroga, Copa America, Euro soo qaadaan oo ah kii lagu maamusayay Maradona waa haystaa oo UEFA Nations League qaaday. Waxaa qaaday Bodor waa qaatay. Waxa ii harsan maxay tahay Messiyow oo ku saara miiska? Wax kale maaha, hal mundiyaal waay. Ma same su-aasha waxay tahay marka Ronaldo ma sameynaya inuu qaado mundiyaal? Inay haatan xidiga ku dhahaan quraan waxaynu kusoo gabagabeynaynaa inaanu gacanta u gelin Ronaldo mundiyaal. Asna muxuu ku leeyahay? Waqti yara ii haray, waxaa rabaa inaan kusoo hantiyo halka wax ii haray oo ah mundiyaal. Ma asma shaacin, laakiin waa sida ay tahay hadalku yahay. Waxa ii haray waqti yara gabaabsiiya, waxaa rabaa inta ii harsan kusoo gagabeeyo inaan qaado wax walba oo aan baxo anigoo hantiyey. Ronaldo wuxuu cayaaray tartan noocaas u ciyaaray, wuuna qaatay Ronaldo waay, laakiin muusa qarin inuu ku jiro xilliga ugu dambeeyey. Wuxuu leeyahay waqtiga waa ii haayaa, gabaabsiyaa marayaa, wax yaraa ii haray inaan ku raaxaystaa raba kuna soo afjaro wax walba. Dhinac kaleeto Madrid seasonkan waxaana hal kulan xitaa daqiiqadta ciyaarin Endrick, laakiin haatan waxaa leeyahay xasanayso hadi West Ham. West Ham waxaa leeyahay haatan xiriir bay la sameeyeen Endrick si ay uga qaadan lahaayeen Real Madrid. Waa January waaye. Xidiganna waxaa la yaaba Xabi Alonso xitaa ma ciyaarsanin hal daqiiqa xitaa seasonkan bilaabanaysay. Real waa badinaysaa, badinaysaa, laba gool wada, hal kulan xitaa ma soo ciyaarsin hal daqiiqa xitaa Endrick. Waxaa marka haatan ninkan West Ham xiiseynayso. Shalna waxaa idhahay yarkan iyo kii baarka baxayay iyo weliba Staff Chelsea waxaa leeyahay dhahay xitaa yaa noqon doona shumaca ugu dambeeyo ee xulka Brazil. Waaba ninaana cayaarin xitaa hal daqiiqa leeyahaba seasonka soo bilaadaba oo Madrid. Haatan waxa leeyahay xisaabtan naadi West Ham. Dhinac kaleeto Maxamed Saalax rikoorkaana loo diiwaan gelinayaa ma ku seexanin, ma ku soo kicin.
Maxamed Saalax ayaa sameeyey hal shot, micnaha waxaa sameeyey keliya hal attack sidka dhamaystir sameeyeyba. Waxaa la mida oo sameeyena Joan Garcia Barcelona, waa goolhayaha Barca ku cusub dhaawaca ka ah ka baq. Waxaa leeyahay haatan iyo Salah waxay yihiinba laba nin oo wada sameeyeen hal attack oo keliya. Hay, micnaha hal attack-ay dhammaystireen, kanoo goalkeeper dhammaystiray inta uu Saalax oo ah hal xabo. Isbuuca muxuu leeyahay? Muxuu leeyahay? Maxamed waa inuu kor u qaadaa madaxiisa, waa in madaxiisa kor u qaadaa, uu sameeyaa wuxuu ku hanin lahaa ama ku hogaamin lahaa naadi Liverpool. Still waxaa laga yaabaa xilli ciyaareedkan wuxuu sameeyey Maxamed, laga yaabaa hal taag oo bisa sameeyo oo ah le on kubida dhammaystiray. Waxaa la mid oo dhammaystirana goalkeeperka Barcelona oo league ka ciyaaro. Maxamed Liverpool hadduu ka tirsan yahay, Lifa ma shaqeynayso. Lifa hadduu Maxamed shaqeynaynba ma shaqeynaysaba. Waa kana waa la iloobay in maanta la yidhahdo Maxamed iyo Joan Garcia isku hal eh. Yaa sugaaya? Cidna. Dhinac kaleeto Messi ayaa ku calo xumeynayo. Horta waxaa fariistay Jordi Alba, wuxuu leeyahay: "Yaa ii soo celin karo adiga camal? Adiga camal yaa ii soo celinayo?" Messi inta kubad laga caawiyey, inta kubad lala baasamay, inta kubad la arkay, la akhriyey, wax akhriyey hal Jordi Alba. Messi ayaana haata ka falceliyey inuu ka firsana hal ciyaaraha Jordi Alba. Wuxuu ku hadaaqayaa: "Yaa ii soo celin karo adiga camal? Ma heli karaa adigoo kale? Ma heli karaa? Dunida haddaa kasoo baabaaro, qof adiga camala ma heli doonaa?" Laakiin waaw, waa baxayaan. Isbuuc waxaa fariistay Sergi Busquets, Alba hadda baxaayo, waxaa haray Messi iyo Suarez. Yaaba Inter Miami isku hayaba, Miami yaaba hayaba Jordi Alba iyo Busquets iyo Lionel iyo Suarez waay. Haata wuxuu leeyahay marka: "Yaa adiga isoclaay?" Ninkan xitaa wuxuu yahay ninkii ka caawiyey goolasha ugu qurux badnaa ee Lionel Messi. Muxuu dhahay? Wuxuu dhahay: "Alba wuxuu ii fahmaa si qof kale iigu fahmay gudaha garoonka. Weligeeba Alba wuxuu ii fahmaa si qof kale aniga iigu fahmin inta aan ku jiro gudaha garoonka." Haatan wuxuu leeyahay: "Walaal, yaa ii kaa soo celinayo adoo camal? Adi camal yaa ii soo celinayo ba? Ani ma heli karaa adi camal? Waa maya, ma dhacayso inuu Messi la yidhaahdo wuxuu helay Alba." Waa Messi wuxuu soo maray halkaa, waxaa u saaran Dani Alves, inta waxaa u saaran Jordi Alba. Messi goolintuu qaaday asagoo nooba ahayn. Messi wuxuu sameeyey caawino aad u badan asagoo weeryahan ahayn. Inuu haatan yidhaahdo "Yaa ii soo celin kara adiga camal oo kubadda cagta igu sii karo?" ma jirayso. Marka ninkan ayaa hadda waxaa leeyahay ciyaara ka farsaday ee ka farsanayo Jordi Alba iskana ugu dambeeyo, wuxuuna ka haray raggii Barca soo maray ee soo qaaday Champions League. Maanta waxaa ka nool hal Neymar oo dhaawacoola ah iyo hal Messi. Hal Messi ka haray, hal Neymar ka haray, walow inta kale ay farseenba. Dhinac kaleeto Chelsea xidigeeda Moisés Caicedo, ma jiro xidig sameeya tackle ka badan sikan EPL-ka. Shalna maxaa leeyahay? Ninkan yarkan wuxuu qaatay saddex jeer uu qaatay xidig garoonka, waa in ka badan xidig kasta ku ciyaarayo EPL-ka. Haatan waxaa leeyahay Muuse ayaa sameeyey in ka badan tackle kasta xidig kastoo ka ciyaaro gudaha Premier League ah 80. Wuxuu sameeyey in ka badan xidig kasta 18. Macnaha xidig kasta wuxuu sameeyey in ka badan asaga la sameeyey. Waana Moisés Caicedo, waana nin aana qaadanin wax roose ah. Cayaar kastana waxaa dhahaa Muuse anaa aamino tan roosihii waaye, mana qaato. Shalna maxaa dhahay? Wuxuu qaatay, wuxuu noqday xitaa xidig qaatay saddex jeer, saddex kulan qaatay xidig garoonka. Chelsea haddee jirto waqti xaalikan inay ku nooshahay, Muuse waaye, Moisés Caicedo. Ma jiro haatan ciyaaryahan ka tackle badan oo ka ciyaara EPL-ka waqti xaadirkan in ka badan xidka la yaaba xidigaas ka badan 8 jeer. Dhinac kaleeto Andres Iniesta Lujan. Andres Iniesta Lujan waa xidig keliya soo maray kubadda cagta xul iyo kooxba weligiis aana qaadanin wax roose ah. Weligiis ma qaadanin wax roose ah. Iniesta waa nin cayaaray 962 kulan ciyaaray, loona diiwaagay inuu xitaa hal mar qaatay wax roose ah. Ma helaysid. Ragga qaarna waxaa u tiirsan 30aad iyo 20aad iyo Ramos ka mid a 28 miyaa lasii leeyahay roose le bis. Real lagu qaatay, PSG lagu qaatay, Mexico lagu qaatay. Ninkan waxaa leeyahay weli wuxuu yahay haatan halka cayaartoy ee soo mara kubadda cagta ee aan qaadan weligiis kaar casaana. Hadda kahor muxuu dhahay macalinka hore Spartak? Muxuu dhahay? Waatuu dhahay xitaa marka aad aragto nuxurka Isbaanishka. Micnaha wuxuu markuu amaanaya, micnaha kala amaanaya xidigaha Iniesta iyo Xavi, wuxuu dhahay midna wuxuu yahay dhadhansidaha xulka Isbaanishka, midna wuxuu yahay dhammaystiraha xulka Isbaanishka. Haddii uu kugu jiro Spain Xavi, waxaa haysataa nuxurka ciyaaraha inaad raaxaysato, laakiin hadduu kugu jiro Iniesta, waxaa tahay waxaa haysataa dhammaystiraha ciyaarta. Wuxuu yahay asaga mid ku dhammaystirayaba. Waa ninkay dhaheen qolyahan bixiya dhaheen haddaa jir lahayd bilad aan qof siino oo mudna oo ka xaqirnay, Iniesta waay. Nin soo qaada waxaa Mundial, laakiin xilligaas waa xilligay wada kacsanaayeen Ronaldo, Messi. Marka waa xilliga wada qaadanin casaan. Dhinaca kaleeto Arsenal ma kaleeto heshiis cusub David Raya. David Raya marka heshiis cusub Raya waxaa leeyahay haatanba waxaa lagu abaalmarinayaa heshiis cusub, waxaa lagu abaalmarinayaa mushaar kordhin, waxaa lagu abaalmarinayaa inuu Arsenal ka dhigay haatan koox fantastiga. Waxaa leeyahay haatan Arsenal ayaa waxaa leeyahay haatan sameynayso qadaraas kordhin, mushaar kordhin inay siiyaan xidigooda goalkeeperka David Raya, ayna xitaa ka dhigaan mid qaas mushaar waaliya. Waa buxooyaa ma dhahooyo, heblo waa sameynaya ma dhahooyo, go-aana qaada ma dhahooyo, laakiin waxaa leeyahay Arsenal ayaa haatan la jeclaysatay. Micnaha qasabna waaye. Timber muxuu dhahayay? Annaga markiina la ammaanayo waa in la ammaanaa David Raya. Haatan waxaa leeyahay ninkan waxaa lagu abaalmarinayaa heshiis cusub, waxaa lagu abaalmarinayaa mushaar kordhin inuu sii jiro kooxda. Isbuuc waxaan arkaynay in faleembadiisa ay uur u leedahay, watuu dhahayay soo dhawaaw, kusoo dhawaaw xitaa horumarka aanu sameynno. Haddana Arsenal ciyaartooyda Arsenal dhan sidka wax kale ma haba. Marka in haatan la yidhaahdo Arsenal isbuucan waxay soo gabaynaysaa in xidigaa la siiyo mushaar sare loogu qaado, loo cusbo, wax kale ma haba, garas waayaba. Ugu dambeyn Paul Scholes, haddii jirtuu leeyahay waqti xaadirkan koox aan la cajiibsanahay, koox aan la fantaasigsanahay, koox aan dhihi karo waxay ku jiraan haatan xilligii Premier League ee soo maamushay Manchester City leeyahay Arsenal waay. Wuxuu leeyahay bilow, wuxuu leeyahay bilowgii xilliga, wuxuu leeyahay Arsenal waxay muujinaysaa haatan inay tahay kooxda ugu awooda badan Premier League. Still wuxuu leeyahay Arsenal hadduu u fiican yahay Odegaard leeyahay ayna sii haystaan Eze, waxay sameynayaan wax kasta u fiican leeyahay gudaha garoonka. Wuxuu leeyahay si lama filaana waxay ku helaan haatan cayaaryahanada u fiican leeyahay kubadda cagta. Micnaha Arsenal si fudud waxay ku helaan kuwii ugu fiicnaa ay ku han lahaayeen koobab, uu ka mid yahay Eze, uu ka mid yahay Gyökeres, uu ka mid uu leeyahay xataa Christian Mosquera. Wuxuu leeyahay waxay haatan yihiin xilligaynu soo arkaynay awoodda Premier ku haysatay City uu leeyahaba. Wuxuu leeyahay waxaana aaminsanahay haatan Arsenal xitaa haddii dhaawac kasuu leeyahay inay ahaanayaan kuwa qaadayo EPL. Ani maxaa dhahay? Arsenal waa ka baaradegtay. Heblo waa dhaawacan, waa la taagan yahay. Heblo waa lug laga haya, caloosha iyo majiir majiir ahayo, hebelaa taagan. Wuxuu leeyahay waxaan haatan aaminsanahay haatan naadiga ugu fiican EPL-ka, uguna khatarta badan sidee mar soo ahayd City. Haddii mar lagu dhaho sidee soo ahayd, waxaa meesha ka baxayo hadda ma ahan waay, City ma aha waay, hadda waxaa ah Arsenal. Wuxuuna sheegay Arsenal inay moraal siiyeen xidiga cusub oo keenay, inay moraal siiyeen hamiga ay ka leeyihiin Premier League, inay moraal siiyeen saddex xilli ciyaareed. Mikel Arsenal wuxuu keenay labaad, labaad, labaad. Haatan wuxuu leeyahay Arsenal xilligeedii waaye. Odegaardaa labeyna uu leeyahay, Eze u taagan, Eze yaa joogu leeyahay, Odegaardaa taagan. Still wuxuu leeyahay waxayna haatan kooxda aad dhahayo complete waaye, dhamaystir waaye. Haddaa maqal jirtay heblo dhammaystiran waaye, dhammaystiran, wuxuu leeyahay dhammaystiran waaye Arsenal. Wuxuu leeyahay haatan Arsenal dhammaystiran waaye, beenna maahan. Wixii fiiri, waxna wax taageernimo caadi waaye, waxna xaqiiq waaye. Arsenal shiska arkeeno, Arsenal ka xoog badan ma arkeeno. Arsenal la arkayo ma jirto Arsenal ka xoog badan martay EPL. Hay cumar saaxib yaal shalay kusoo gabinayaa waa inoo galabta ama caawa la yidhaahdo. Shalay waa iweysin xoogaan saaxib waxaa YouTube waxaan waa la haystaa. Marka inaga fujiya bal xoogaa, xitaa share-ta ku qabta si asxaabkan u gaaro. Xoogaa waan ku dhegan yahay, inaga fujiya saaxib, inaga fujiya.